Ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen mashruucii ay shalay kala sixdeen wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada dalka, iyadoona mashruucaasi uu gebi ahaanba baabiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka aragti dhiibtay go'aankii shalay wasiirka maaliyadda oo karab fadhiya wasiirka howlaha guud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ku saxiixeen mashruuc ku kacaya 112 milyan oo lagu horumarinayo dowladaha hoose ee magaalooyinka kala ah Kismaayo, Baydhabo, Garowe iyo gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah bulshada Beledweyne ayaa sidan ku dareen celiyay.
Anaga shakhsiyaantayna si qalad ayaa u aragnaa. Laba midkood ayayna tahay: in miisaaniyaddii lagu aamin layahay dowladdii maamul goboleedkii halkii ka jiray iyo in ay u tirsanayn ay u diiwaangashnayn. Marka labadaasay tahay, labadaas mid ay tahay, insha Allah federaalka inay ay naga dabageeyaan mise ay wax naga fahansiiyaan ka sugaynaa.
Ra-iisul wasaaraha horta tallaabada uu qaaday waa tallaabo aad u fiican haddii aan nahay shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waayo waxaa meeshaa ka dhacay waxyaabo aanan laga filaynin. Maamuladii ka jiray dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, in wax loo qeybiyey maamulka Hirshabeelle ee leh golo dastuur, golo fulin, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen aana marnaba lagu xusino meeshaas, waxay noqonaysaa waxyaabo aad loo yaqyaqooday. Ra-iisul wasaaraha tallaabada u qaaday waxaan isleenahay haddii ay tahay mid lagu saxaayo qaladkii meesha ka dhacay oo wasaaradda maaliyadda iyo ay halkaas ka samaysay, waa wax wanaagsan. Balse waxaan u aragnaa waa laba qodob mid: maamulka Hirshabelle inaan lagu aamini karin miisaaniyadda intaas leeg oo dhaqaalaha ah waa qodob, iyo inaysanba jirin oo aan loo aqoonsanayn inay maamul yihiin. Waayo maamuladii ka jiray sida Jubbaland iyo Puntland waxaan ognahay inay mar walba dawladda majaxaabiyaan, ay dawladda fikirkeeda ka soo horjeedaan. Haddana dhaqaalo walba oo miiska lagu wada hadlaan, haddana mar walba dadka ugu mudan ama waxa ugu wanaagsan la siiya waa. Marka waxaan leenahay cadaaladda ha shaqaysa. Haddayna cadaalad shaqayninne, annagana sida ayaga ay noqdeen aan noqon doonaa.
Ra'iisul wasaaraha wuxuu qaatay go'aan saxa. Annaga ma filanayn ra'iisul wasaaruhu inuu hadda go'aankaasoo u qaatay xitaa ay miradhal noogu noqon. Maxaa yeelay Hiiraan siddeeddii rijin uu ka mid yahay. Rijimkan dadka la heray waa Caabudwaaq iyo Ceelbuur. Waxaan ku sababaynaa siddeeddii rijin oo rijinkaan rijin ka ahay lama kala goyn, airport looma yeelin, biyo macaan iyo matooro lama siin, wax lagama qaba, xitaa biyaha webiga lagama habayn. Siyaad Barre wuxuu kala diriri jiray inuu fido gobolkaan iyo inuu laba gobol noqdiyo, shacbiyaddiisa iyo xadaaraddiisa waa la diriri jiray. Ceelbuur muxuu ku beddeley? Ceelbuur wuxuu ku beddelay hadda inuuna airport samayn noo samayn, inuu naga wareegto xitaa marnaba inuuna noo imaan, xitaa marnaba inuuna xitaa noo imaan. Marka halkan go'aan waxaan isleenahay halkan go'aan ummadda ka dhexay karou sheegay, laakiin ma filayno inay mirodhal noqonayso.